Mas-uuliyiin uu hogaamiyey xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmadaasi Garadag, islamarkaana ka socota xisbiga talada dalka iyo Kulmiya, iyo deeq biyaha gaarsiiyey deegaanka Faragule ka tirsan degmadaasi Garadag. Odayaasha waayeelka waxgaradka deegaankaasi ayaa iyaguna mahad celiyey mas-uuliyiintan deeqda biyaha soo gaarsiiyey xisbiga talada dalka haya ee Kulmiya, islamarkaana sheegay inuu yahay xisbigii ugu horreeyey ee soo gaarsiiya deeq biyaha, maadaama deegaanka ka jirta biyo la-aaneed. Waa kuwan dhammaanba iyagoo mas-uuliyiintaasi ka hadlaya deeqdan biyaha ee la gaarsiiyey magaalada Faraguul.
Muddooyinkii u dambeysay oo maamulka degmada iyo xukuumadda iyo xisbiga oo iskaashanaya ee deegaankan indha-indhayn iyo kormeer ay ugu yimaadeen ayaa waxaa ka soo baxday in deegaankani roobabkii la filayey dayrta ay ka raageen. Sidaa daraaddeed ay barkadihii biyaha ugu jiray deegaankani waa deegaan barkada leh oo biyaha la cabe ee dadku cabbaan ay ka dhammaadeen. Marka annaga oo baahiyaha degme ahaan iyo xisbi ahaan ka jawaabaynay ayaanu maanta halkan biyihii ugu horreeyey u wadnaa oo uu xogayuhu nagu hogaaminayo, guddoonsiinayana degmada Faraguul, degmadan oo ah
Ay ka warhayaan ayay dareenkii arkeen un wixii arrintii meesha tiilay inuu roobkii la filayay aanu helin, balaageyna ay madhan yihiin. Halkaa waxay noo keeneen maanta socdaalkana ay soconayeen saddex boodood oo biyaah oo baa taagan ay noo keeneen. Waanu ka guddoomanay, waana ku mahadsan yihiin. Xusbiga Kulmiye ayaa noo keenay, xoghayihii iyo rag la socdaa noo keenay, waa ka guddoomanay. Haddeerna waxaanu doonaynaa si dee wanaagsan inaanu dadka u gaarsiino, aan qofna qof shaksi shaksi aanu qof walba dareenkiisa aragno, si aanu cabatin dambe aanu oran waana.
Aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa maamulka degmada Garadag, xoghayaha iyo maayirka oo noo keenay biyo dhaamis ka bilaabay tuulada Faraguul oo xilligii loo baahnaa kusoo beegay. Baahidii ka jirtay tii koowaad, baahidaa dee lama tiro koobi karo, laakiin tii koowaad ka jawaabay oo biyo dhaamis noo keenay, biyo booyadaha halkaa taagan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Awalna waa ka filaynay, waa dad degaankooda ka warhaya. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Cid kasta oo heer qaran, heer gobol, heer degmo, cid kasta oo mas-uuliyiinana waxaan ugu baaqaynaa deegaankan inuu yahay oomane, ceelala aanu lahayn, ceelkiisuna qaraar yihiin, biyihii baraaguna ka go'een. Waxaanu ugu baaqaynaa inay biyo dhaamis degdega la soo gaaraan oo ku daydaan sida maamulka degmada Garadag iyo xisbiga Kulmiye. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Intaa markaanu ka gudubno, waxaanu doonaynaa inaanu halkan kelmad kale ku darsanno. Niman ka tirsan deegaanka degmada Garadag, xildhibaanada degmada Garadag ka tirsan golaha deegaanka oo maalin aflagaadanaya barasaabka gobolka, oo lahaa barasaabka gobolka bil baa kuwa harsan. Barasaabka gobolka annagu cilmi qayb ma nihin, wax harsan Ilaahay baa og. Waxaanu se markhaati ka nahay inuu yahay nin sharaf iyo karaamo leh, oo hadduu joogana sharaf iyo karaamo ku jooga, hadduu tagana sharaf iyo karaamo ku tegaya. Aad iyo aad degaankuna aad iyo aad u taageersan yahay, isagaanuna taageersannahay. Aad iyo aad iyo xaal iyo boolojiis baanu ka bixinaynaa arrintaa.
Waxaanu halkan runtii horta marka hore Ilaahay baa mahad leh, marka xigana xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye ayaanu uga mahad celinaynaa biyaha ay magaranaysaa markaa soo gaarsiiyeen deegaankan oo amana ah. Biyahaasoo markaa ay haddana ay fulisay magaranaysaa maamulka dowladda hoose, gaar ahaana xoghayuhu uu markaa wado. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi: "Man laa yashkuru naasa laa yashkurullaha." Qofka aan dadka u mahad celin, Ilaahayna uma mahad celiyo. Waxa weeyaan xisbiga Kulmiye runtii dadkiisa ayuu la dareen yahay. Cod uun uma soo doonto ee waxtar iyo dareenka iyo hadba waxa ay qabaan ayuu ka warhayaa. Waa sida xukuumaddu ay runtii ay ahaan jirtay ee ay magaranaysaa ay caanka ku ahayd. Marka waxa weeyaan waa xisbigii ugu horreeyey ee xisbiga Kulmiye keena dadkan waktigan jooga biyo u keena. Magaaladu waa abaar, ma helin biyuhu, waa looma yaqaano. Foostadu waxa weeyaan 40,000 oo shilin bay maraysaa marka la helo, waa 40,000 oo shilin. Dadkuna waa waqti kaliila buu ku jiraa oo adag. Ilaahayna naxariis baynu ka rajaynaynaa oo banaanbax baa runtii shalaba loo baxay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad iyo aad baanu xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye ee uu ka sharaxaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, aad baanu soo dhaweynaynaa. Dadkan deegaanka ayna waa taageersan yahay, maadaama markii horena waxqabadyo ay ka fuliyeen deegaankan Faraguul, haddana biyo dhaamiskii ugu horreeyey iyagu ay ka fureen.
Oo dadku xaaladiisu aad iyo aad uu biyaha ugu baahan yahay. Biyaha dee baahi ka xumi ma jirto. Aad iyo aad buu u taageersan yahay, aad iyo aad baanu usoo dhaweynaynaa. Haddii uu xugmayay cidda dadka ka warhaysa ama deegaanka iyo bulshada ka warqabta, bulshaduna way ka warqabtaa, bulshada lafteeduna way ka warqabtaa. Cidda deegaanka iyo dadka ka warqabtaa, bulshaduna way ka warhaysaa, way ka warqabtaa.
Noqono dadkayaga saacad walba iyo waqti walba inaan la daro noqono. Marka waxaanu maanta annagoon sheegayn waxyaabihii hore ee la qabtay oo qof walba dee ma garanaysaa wixii la qabtay waa la qabtay, wixii iminka taagan iyo waxa soo socdan baynu ka hadli doonaa. Booyadahan biyaha ah oo ka kooban saddex booyadood oo labana ay halkaa taagan tahay ay soo socoto ayaanu deegaankan maanta u wadnay, iyada oo kormeeraal naga midna ay yimaadeen shalay horena annagu aan u ballan qaadno aan u nimi. Waxa weeyaan ma noqon doonto biyihii ugu dambeeyey ee ay ka yimaado xisbiga Kulmiye iyo dowladda ee soo gaara deegaankan. Insha Allahu tacaala Ilaahay baa roob inoo shumi doonaa. Waxa weeyaan dadkeen waxa weeyaan inay muxuu ahaayey saa u ducaysateen, ducadana aydan ka caajisin. Gacanta biniaadanka wax lasoo mariyey way iska waxaysan yihiin. Annagoo dadaalana haddana mar walba waxaan ku dadaali doonaa, mar walba waxaan ku dadaali doonaa inaanu arrinkaa idinkala shaqayno, nooc kastoo ay u tahay, nooc kastoo ay u tahay. Anigu waxaan ahay reer Faraguuleed runtii. Waxa weeyaan qodob qodob iyo nidaam nidaam baan baahiyeyna dee u garanaya. Waxa weeye iyadoo ay sidaa tahay haddana waxa weeyaan mar walba xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba waxay u diyaar yihiin inay idila dareen noqdaan. Sidaas ayaan idinku guddoonsiinaynaa saddexdaa booyadooda biyaha ah. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa sidii maamulka wanaaggii awalba aad dadka ku gaarsiin jirteen biyaha inaad ku gaarsiisaan, maamul wanaaggii aad ku gaarsiin jirteen.
Madar Sire, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.